Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn xildhibaano mucaarad ah oo weerar culus ku qaaday xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh ayay ku eedeeyeen in dowlad goboleedyadii uu kala geeyey oo Puntland iyo Jubbaland uusan heenin. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Khilaafka culus ee ka dhex taagan xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu qarka u saaran yahay in gacanka hadal uu isku bedelo, iyadoo arintu ay kusii fogaaneyso in dhinaca iyo arrimo dhuleed laisku hayo. Waan eegi doonaa khilaafka halka uu taagan yahay. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bish shanaad ee May sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanidii dhammaanteen. Aan ku bilaabno wararkeena. Maanta kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa khudbad ka horjeediyey xildhibaano uu qeyb ka ahaa Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaan Kooshin. Xildhibaan Kooshin ayaa si gaar ah wuxuu u eedeeyey xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo jooga halkaasina wuxuu ku sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay kala geysay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan hayn, khilaaf culusna uu ka dhex taagan yahay. Markii Madaxweyne Xasan Sheekhna xukunka u imaanaya amba xafiiska u imaanayna ay ahaayeen maamul goboleedyada kuwa wada jira, sida xildhibaanka uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka wuxuu sheegay in weli ay hayaan mooshinka Aadan Madoobe, Arbacada soo aadan oo kulan xildhibaanada ay leeyihiinna ay lasoo shar tegi doonaan. Magac cusub ayuu maanta guddoonada golaha shacabka u bixiyey, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin rag diidan mooshinada inay qabtaan, wuxuuna sheegay in lagu xasuusan doono guddoomiyaashii diiday mooshinada ayaga ka dhanka ahaa. Balnala daawo labada xildhibaan ee eedeymaha culus u jeediyey xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Iyo qiimaha laheed ee aada jeedis runtii waa soo dhaweyneynaa. Waxaase isweydiin mudan, baryahan oo dhan waa lagu baafinaya, adiga ruuxaaga waa lagu raadinayay mooshinka inaad naga qabataan raadinayni. Mooshinkana shuruucdaas ka mid yahay. Haddii hadda maanta aad ku soo noqotay xeendaabkii sharciga ee dhuumashadii aad ka soo baxday ee aada maanta na guddoominayso, waa Ilaahay mahaddiis, waana ku soo dhaweyneynaa. Intaa kadib, guddoomiye Abshirow, adoo mahadsan, waxaan ognahay in waxyaabaha ay shacabka ay nagu eedeynayeen ay ka mid tahay sharci qaanada dowladda baarlamaanka soo galay ee shidaalkii batroolka, oo annagoo aanan noola sheegin wasiirkii batroolkaasna hor imaanin gacantaa loo taagay laleeyahay, oo maanta ceebteeda meeshii aan marnaba na leeyahay sharci aadna arkinaad gacanta u taagteen, Allaha idiin qabto, ummadda Allaha idiin qabtana laleeyahay. Sharci markuu baarlamaanka soo gala oo qaanada baarlamaanka uu soo galana, waxaa mas-uulka ah guddoonka baarlamaanka, oo wixii baarlamaanka aan u qalmin ay tahay inay ku celiyaan meeshii uu ka yimid. Marka eedaas intaas la eg ee baarlamaankii Soomaaliyeed maanta meel ay fadhiistaan ay la'yihiin, ceebteeda waxaa iskale guddoonka. Arrintaasna mas-uuliyaddeeda inaad meel fagaare ah ku qaadatiin waan rajaynaya. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrinta sharciga aan hadda maanta la yeelo. Horta aniga waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee hadda ay Maama Saynab ay ka hadlaysay oo la kala diray oo aanan awood uusan lahayn waxa ku qabto. Waxaa caddaana sharcigana noogu dambeeyey wax sharci oo aan u fadhiisano. Waxaad la socotiin oo maanta meesha ka maqan sharcigii doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha uu ka yimid, sharcigii xisbiyada lagu sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha uu ka yimid, sharcigii guddiga doorashooyinka wuxuu ka yimid muxuu ahaay wasaaradda arrimaha gudaha. Lamana soo marsiinin guddigii arrimaha gudaha, lama soo marsiinin. Wasiirka waa kaas, waa fadhiyaa, waa igu beentayn karaa. Daad macnaheeda waxaa waaye guddiga arrimaha gudaha shaqadii uu lahaa waxaa la wareegay guddiyo kale iyo Aadan Madoobe iyo guddiga guddoonka baarlamaanka ayaa la wareegay. In maanta la jiifiyaana bannaan laga dhigo sharci bishii Oktoobar aan gudbinay oo weliba ay isku qabsadeen wasiiradii xilka kala wareegaya isku qabsadeen.
Oo wax lagu soo daray iyo wax laga bedelay midna aanan arag oo aanan dib noogula soo celin, in maanta golihii baarlamaanka laga hor akhriyo, Guddoomiye Abshiroobow, waxay tilmaam cad u tahay liciifnimada ee sharciga aan muxuu ahay aan ummadda u dejinayno iyo sida muxuu ahay aan u dhaqmayno ayay ka tahay tilmaan cad ay ka tahay. Waxaan aniga tale ku soo jeedinayaa horta kow, mar haddii hindisi sharciyeedyada labada aqal ay hal meel ku wada akhriyeen, hindisi sharciyeedkii ugu horreeyey waa kani, aqalkii kale ee aqalkii sare in noola keena ay ahayd oo maanta ay nala fadhiyaan, maadaama waxaan ka hadlayna ay tahay hindisi sharciyeed, waayo kuwii horeba way nala fadhiyeen oo annaga nala soo baalmariyey. Marka waxay ahayd in labada aqal sida loo bilaabayba hal meel lasii u keenay ahayd oo sharcigaas iyagaa nala eegaan.
Guddoonka dastuurka iyo xeroosaadka, dhib ma jireen haddii guddoonku ixtiraamo shuruucda inoo yaalla. Xildhibaanadu sidoodaba waxay u taagan yihiin matalaadda shacabka, ilaalinta xilka, waajibaadka saaran iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada golaha shacabka. Guddoonku wuxuu naga mudan yahay sharaf. Waxaa laga rabaa guddoonka kala xadaynta saddexda tiira dowladnimada, isku milanka dowladnimadu inaanu noqon wax golaha shacabka ka suura gala. Waxaan ku faraxsanahay maanta in guddoonka Abshirow inoo sheegay in xeeroosaadka iyo dastuurka la ixtiraami doono oo fundamental u ah khaladaad kasta oo golaha shacabka ka dhacay. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Haddaan intaa uga baxo dooda ku hadal jeedintii guddoomiyaha, waxaan rabaa laba su-aalood oo kookooban inaan weydiiyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Mudane wasiir, waxaan soo dhoweynayaa mashruuca daddhigista oo haddii aan la helin aan la helaynin baahiyaha bulshadu uga baahan tahay dowladnimada, sida caafimaadka, waxbarashada, doorashooyinka iyo dhaqaalahaba. Waa muhiim in la helo sharci astaynaya daddhigista. Su-aasha aan qabaa, mudane wasiir, wasaaraddaadu waxay maamushaa laba xil oo waaweyn. Mid waxa weeye dowladaha hoose oo ay ka mid tahay daddhigista iyo sharcigan laynoo keenay. Midna xilka ku saaranaya waajibaadku waa xallinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada. Xukuumadda aad ka tirsan tahay 2022 waxaa lagu wareejiyey dowlad federaal oo dhammaystiran. Maanta waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland. Ma is odhan karnaa xeerkani wuxuu ka dhaqan gelayaa goobaha qaar Soomaaliyeed, maadaamaad adigu wasiirka arrimaha gudaha tahay, mas-uulla ka tahay from Raas Casayr to Raas Kamboni? Xaggee baad horta la tegaysaa sharciga? Iska daa isku soo dhoweyne aflagaadada.
Markaa qodobka xigay warkeena ee ugu dambeeya haddii aan aadno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaan Cusmaan Xaadoole khilaafka u dhexeeya aad ayuu usii sarmarayaa. Maanta ayaa ugu dambeysay madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu ka jawaabay eedeemo loo jeediyey bishii hore dhexdeeda, islamarkaana madaxweynaha lagu eedeynayay in isbaaro ay u taallo maamulka horumar aysan ka jirin. Wixii lagu eedeeyey wax la mid ah ayuu ku eedeeyey xildhibaanka, waxaana ugu horreeyey in xildhibaanku uu doonayo in isbaaro u dhigto deegaanada maamulka Hirshabeelle, xildhibaanadii kalena sida ay ku shaqeynayaan ay yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanada. Laakiin wararkii macluumaadka kale ee dheeraadka ah helnay ayaa waxay warinayaan in doodu ay ka taagan tahay dhul aada u ballaaran oo Hirshabeelle ay maamusho oo ku yaala aagga deegaanada uu xildhibaan ka yahay Cusmaan Xaadoole oo ah dhinaca degmada Warshiiq. Waxaa la warinayaa in dhowaan xiisad halkaasi ka taagneed ee sababtay in Cali Guudlaawe maanta uu warbaahinta la hadlo. Waxa ugu weyn arrintaasi ku khasabtay ayaa ah in xildhibaanka ciidamo uu wata dhowaan ay joojiyeen dhul aagga Warshiiq ku yaala, islamarkaana ciidamo kale oo Balcad Qaasim Furdug uu ka dirana halkaasi ay tageen. Wixii warar kasoo kordho xaaladan iyo sidoo kale iyadoo ay jiraan in mugdi ay sii kala gelayaan xildhibaan Xaadoole iyo Cali Guudlaawe, wararkeena soo aadan ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan. Guud ahaan wararkeenii SYL maanta waa naga intaa.